Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa hoteelka Jasiire ee magaalada Muqdisho. Halkan iga dambeysa goordhow waxaa shi jira aad ku qaban doonaa xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka hadlaya xaaladda dalka iyo marxaladan kala guurka ah. Gaar ahaana waxaa lagu wadaa inay war ka soo saaraan xaaladda Koonfur Galbeed oo u muuqataa in dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ay kala fogaadeen. Waxaa lagu wadaa inay taageeraan go-aanka madaxweyne Lafta Gareen, islamarkaana ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqaan inuu joojiyo colaadda uu madaxweyne Lafta Gareen ku eedeeyey inuu ka horinayo deegaanada Koonfur Galbeed. Waxay ku soo aadayay arrintan iyada oo maanta garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho laga raray ciidamo ka tirsan Haramcad, kuwaasi oo la geeyey magaalada Baraawe. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu go-aan ku gaaray inuu burburiyo nidaamka ka jira Koonfur Galbeed iyo guud ahaan sistamkii federaalka ahaa ee Soomaalidu ay ku heshiisay. Xubnaha Golaha Mustaqbalka ee warbaahinta la hadli doona ayaa caddayn doona mowqifka golaha ee xaaladda Koonfur Galbeed iyo xilligan oo uu dalku ku jira marxalad adag, aragtidooda xaaladda dalka iyo sida looga gudbi karo xilligan adag. Waxaan la socodsiin doonaa war-saxaafadeedka ay jeedin doonaan, iyada oo warbaahinta madaxa bannaan ay ku sugan tahay hoolkan oo loo asteeyey inuu shirka jaraa'id ka dhaco.